Waa tan qayb ka mid ah siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa kala goynta, kala fogeynta hartigii isku gurma jiray ee midaysnaa, islamarkaana maanta la rabo in siyaasadda lagu kala durjiyo. Waatana muddo arrintii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay sugayeen. Maanta wasiirka warfaafinta maamulka SSC Qaatumo waxaa loo soo dhiibay fariin toos ah oo Muqdisho iyo Jabuuti ka timid, taasoo la doonayo in mar kale dab kulul lagu dhex shido maamulada Garowe iyo Laascaanood. Muxuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka SSC Qaatumo? Indhahaaga ku arag. Wuxuu yidhi: SSC Qaatumo iyo Puntland hadda ma kala guranayaan ee 6dii bishii February 2023 ayay kala gurteen. Siyaasiyiinta Puntland jooga maamulkaasi ayay matalaan ee ma matalaan SSC Qaatumo. Ma habboon tahay hadalkaasi in Puntland lagu yidhaahdo xilligan? Haddii la kala guranayo, ma ku habboon tahay in meediyaha laysku soo fariisto, mase arrintu xaajo iyo in hoos loo wada hadlo ayay ku habboonayd? Laascaanood danta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay ka leeyihiin ayay fulinayaane, goorma ayay intay xaqiiqda ogaadaan ku baraarugi doonaan qorshaha iyo damaca siyaasadda madaxtooyada Jabuuti iyo Muqdisho? Barnaamijku intuu socdo waxaan idinla wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin labada maamul ku saabsan. Aad ayaan diiradda u saari doonaa. Madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, iyo maamulkiisa ilaa iyo hadda kelmad afkooda kama soo bixin. Ma jiro wasiirka warfaafinta Puntland hadal uu official la yimid, afhayeenka madaxweynaha kama hadlin arrimahan. Puntland waa ka laandheeraynaysaa arrinta socota. Qaabka ay Puntland siyaasad ahaan ula ciyaarayso qorshaha damaca Jabuuti iyo Muqdisho ayaan rabaa inaan dadka wax badan ka tuso, maxaa yeele waaye aragga siyaasiga ah marxaladda noocan oo kalea waa ka laandheeraya, laakiin qofka siyaasadda ku cusub waa ku lumaya. Bal sida ay Puntland kaga jawaab celinayso dulmiga iyo isku dirka iyo qaabka ay uga jawaabayso ayaan rabaa in barnaamijka aan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Aniga runtaad iigu imaanaysaa, wariyaan ahay, wariyuhuna xuduud male. Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ayaan ka hadlayaa, maxaa yeele wariyuhu xuduud male, gobol u gaara ma jiro, qabiil gooniya ma laha, wariye ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Sidaa darteed 2025 waxaan ku barayaa wariyuhu inuusan xuduud lahayn, xuduuddiisuna ay tahay meel kasta oo geyiga Soomaaliya ka mid ah. Sidaa darteed channelkayga YouTube-ka Aftahan Production xuduuduu leeyahay ma jiro. Waxaan rabaa kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production, subscribe ii saar haddaad igu cusub tahay, haddaadan igu cusbayn mahadsanid, soo dhawaada. Waxaan rabaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii ka dhacay Laascaanood waxay si toosa ula safnaayeen Muuse Biixi. Markhaati waxaad ka tihiin shacabka Laascaanood oo la xasuuqay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka u sheegay 30 qof ilaa iyo 35 qof keliya in ay halkaa ku dhinteen, dadka dagaalamayana ay yihiin dad shacaba iyo ciidankii Somaliland. Wuxuu ahaa ninkii ka hortegay xasuuqii la doonayay in loo caddeeyo dunida oo Muuse Biixi uu ka geystay magaalada Laascaanood, ninkii shafka u garaacday oo yiri wax ka jira male ee ka badbaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ahaa. Mahdi Guuleed oo xildhibaanada Isaaq ee ku matala Muqdisho ka mida ayaa cod siroo laga duubood YouTube-ka ka heli kartaan ayuu ku caddaynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel wanaagsan uu uga soo baxay xilligii Muuse Biixi. Ninkii Laascaanood iyadoo laga dagaalamaya meediyaha ka yiri ba'ayayda iyo yaa reer hebela joojiya, ninkii yirina wuxuu ahaa Ra-iisul Wasaare Xamsa, oo maalintii la dhibanaa ee la dhiigayey ee dhibaatadu socotay ninkii meediyaha ka lahaa joojiya qabiilka Laascaanood Hargeysa ka mas-uulana Ra-iisul Wasaare Xamse u ahaa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayuu ahaa ninkii magaalada Gaalkacyo isagoo taagan ka yiri qarsan mayno, dadkeenna waa ka badbaadinaynaa cadowga. Waxaan rabaa Dhulbahantu inuu maskaxdu ay shaqayso. Ruux bukaanka kugu nacay maalintaad barwaaqoodo oo aad caafimaaddo hadduu ku yidhahdo waa ku jecelahay, ogow dan ayuu kaa leeyahay, ma jirto qiimo aad xaggiisa ka leedahay. Intaa ka badan inaan faahfaahintaasi kuusii iftiimiyo muhiimi ma aha. Hamoodin marka aniga inay dan iigu jirto, aday dan kuugu jirtaa adiga.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh markuu Muuse meesha ka baxay, la ogaaday Harti midaysan cid ku aadda inaysan jirin. Markii la ogaaday dhaawacyada iyo gurmadka Garowe, Boosaaso, Qardho, meel kasta oo Daaroodku joogay, meel kastoo Hartigu joogay in laysku gurmanayo, waxaa la yidhi sidaan loogama adkaan karo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekhna waxaa ka go'an waqooyi mid ah. Waxay rabaan waqooyi mid ah oo la midowda koonfur mid ah. Waayahay, siyaasadda hadda la ciyaaraya marka barnaamijkan kii ka horreeyin waxaan idinku tusay Sanaag dad shacaba oo Dhulbahantaa markii lagu laayay inuu Xasan Sheekh aamusay. Intaas waa ila fahamtee, soo ma? Hadda wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo ayaa loo soo dhiibay fariin ka mid ah kala geynta maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo. Waa la kala duwanaan karaa, laba maamuloo darisa ayaa noqonaynaa. Siciidani afar jeer ka badan uu sheegay, wuxuu yidhi dadka deegaankaasi degan waxay rabaan ayaan anigu la taageeraya. Aniga Cabdulaahi Balwaana waxaan ogahay, indhahayga kusoo arkay mushaaraadka ciidanka xadka kala qaybiya Somaliland iyo SSC Saciid Cabdullaahi Deni ayaa bixiya. Waxaan markhaati ka ahay in ilaalada madaxtooyada SSC Khaatumo laga biilo magaalada Garowe. Ilaahay baa runta igu jecel. Ma habboon tahay in meediyaha la isku soo fariisto marka? Ma ku habboon tahay in wasiirka warfaafinta uu yidhaahdo mar horaan kala goranayo, annaga nama matalaan? Marna wasiirka warfaafinta wuxuu hadda ka hor yidhi Hindida madmadow ayay lamid yihiin Dhulbahantaha Garowe lagu matala. Hindida madmadow waxaa la yidhahda kuwa gaajada ah. Hindida mataqaanaa, kuwa gaajada ah ee addoonka ah oo dhintay nolosha ka dhacayaa la yidhaha Hindida madmadow. Haddaad maqasho waa kuwa gaajada waay oo irsaaqadu Ilaahay mugdi ka geliyay. Marka in dad dhan oo shalay kuu soo gurmaday weli ku garab taagan kaa aamusan, bal arag, ilaa maalinta ilaa hadda Puntland wax dhawaaqa kama soo yeerin. Waa nala aqoonsaday, waa wareey, ra-iisul wasaariyaa noo yimid, waa barwaaqownay. Cid bini aadana oo maamulka Saciid Cabdullaahi Deni oo kasoo jawaaba ma jiro. Waa laga laandheereeyey, waa la daba taagaya. Marka wasiirka warfaafinta maanta wuxuu yidhi innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. SSC Khaatumo hadda keliya kama aysan go'ino, waxaanu anagu kala go'nay bishii February 6deedii 2023. Dadka halkaa joogana annagana ma matalaan. Ma habboona derisnimo, walaalnimo, abaalka xaggiisa markii loo eego intaba ma habboona. Laakiin Xasan halkaasuu ka qoslaya. Xasan Sheekh dhaq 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 aad uu u faraxsan yahay, maxaa yeelay tiisaa loo samaynayaa, tiisa ayaa loo samaynayaa. Harti la kala fogeeyo waa guusha Madaxweyne Xasan Sheekh. Harti la kala fogeeyo waa guusha Hargeysa. Harti maanta waxaa la rabaa in Garowe iyo Laascaanood ay qarka u saarmaan inay dagaalamaan. Waxaan kaloo maanta idiin sheegayaa, hub culus ayaa Laascaanood laga deji doonaa maalmaha soo socda, adigu bil kadib ha noqoto hadday doonto. Hubkaasna waxaa la dhihi doonaa magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe meesha rabtaan ku weerara. Hubaa la isugu dhiibayaa maanta, afay maraya. Harti hubaa la isugu dhiibi doonaa haddaysan dhicin mar kale hay daawan. 18-ka bisha afraadaan kula hadlayaa, haddaanan hadda xal deg dega la gaarin, Harti hubaa la isugu dhiibayaa. Qorshahaasna Ismaaciil Cumar Geliye, Xasan Sheekha ka shaqaynaya. Maantayna mare in meediyaha la isaga jawaabo. Dadku waa dad tola, dad derisa, shalay dhiiggaad isku horeyseen, qof walba qofka kale u gurmanayay, waa loo wada ooyayay dhibka markuu ka socday magaalada Laascaanood. Maanta in meediyaha la isku soo fariisto, horta waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyo maamulka Saciid Cabdullaahi Deni. Allah ilahi, wallahi waa siyaasiyiin, wallahi shib aa laga yeelay, looma dhawaaqay. Waa kasoo horjeednaa iyo Laascaanood lama aqoonsan karo iyo SSC lama aqoonsan karo iyo ma yeelayna iyo lama dhihin, waa laga aamusa. Landheere Saciid Cabdullaahi Deni waa ka aamusay, juuq looma dhihin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabay inuu Saciid Deni soo jawaabo, meesha jawaab laysku marsiiyo hawada, kadibna la dagaalamo. Saciid Deni landheernimo qaatay, waa ka aamusay. Dhulbahanta marka waxaan u sheegayaa runta, shalay dad shacaba oo beesha u dhashay Dhulbahante ayaa lagu laayay gobolka Sanaag. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu maanta u aamusay? Ra-iisul wasaarihii shalay idiin yimid muxuu uga aamusa warqadii shalay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare, xafiiska madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye? War ujeeddada laydinka leeyahay wax kala maaha. Waxaa laydinka rabaa in hadda madaxa la idiin geliyo walaalihiin Puntland. Marka labaadna waxaa la idiin gey doonaa maamulka Axmed Madoobe, waxaana loo dhiibi doonaa. Kolley maantaad maqli doontaan, ugu dambeyn berri waa maqli doontaan.
In la dhihi doono dee idinku dee idinkaa Daaroodahe, Axmed Madoobe runta u sheega, waxaad tidhahdaan doorashadaada waxaa ka jira malaha, ka shaqeeya. Waxaad tiri war Axmedow meesha ka baxa. Wufuud baa loo dirayaa, Nairobi ay tegayaan, xubno ka socda SSC Qaatumo ayaa Nairobi tegi doona. Halkaasa waxaa la dhihi doonaa fiiriye, Axmedow ka tanaasul madaxweynenimada, Siciidow, Xasan Sheekh las u imow. Hawshaasaa loo dhiibi doonaa, waana hawl culayskeeda aynan qaadi karin waay. Laakiin kubaddan siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, waxaan Laascanood ka codsanayaa indhihiina kala fura. Shalay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yahay waad ogeedeen, shalay wuxuu Xasan Sheekh yahay waad ogeedeen, Siciid Cabdullaahi Danina waad ogeedeen. Anigu waxaan ahay xog ogaal dhulkaasi maray, la kulmay, tegey, la soo kulmay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni sida sawirkaas ku cad. Maalintaas wuxuu ii sheegay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaa ka jira magaalada Laascaanood iyo mowqifkiisa. Way noo wada muuqataa Soomaal maanta. Fadlan, madaxweyne Xasan Sheekh ujeedkiisu waa kala geyntaas waayo. Harti midaysan waqooyi mida lama helayo, harti dagaalamay waqooyi midaa la helayaa. Hadda waa af, berri qoriyuu isugu dhiibayaa. Hubka Laascaanood laga deji doonana ujeeddada ugu badanoo laga leeyahay inuu harti isku dilaa la rabaa. Anigu sheegaya, adigu ma dhegaysan doontaa? Anigu sheegaya, adigu ma fahantay? Aragtidaada xor baad u tahay, inaad wax badan ogaatana waan doonayaa. Ujeeddada ugu fogo halkaa laga leeyahayna waa intaas. Ma Xasan Sheikha malab iyo sokor iyo subag iyo faa'iido u wada Laascaanood? Xasan Sheikha taas rabo. Hadduu Xasan Dhulbahante faa'iida la rabo, shalay markii Sanaag lagu xasuuqay, lagu laayay dad shacaba, muxuu uga aamusay? Runta ogaada, xaqiiqdana waa taas. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.